Deegaanada qaar Macaawisleyda shaqay ka qabatay waana xoreysay, laakiin dhibka jiraa waxay tahay mar kasto roolka dowladnimadu Macaawisley ma buuxi karto. Shabaabka fiiri, haddaad fiirisid wax kasta ay isku daya inay sameeyaan, xataa haddii meelaha ay deegaanada ay joogaan ay shaqooyin ka qabtaan fiican, waxa ay luminayaan waxaa waa legitimacy ma laha. Qabaa'ilo la hubeeyey waa laga yaabaa muddo kooban in nabad lagu helo, waa dhici kartaa, laakiin waxaa waaya in booliiska la dhiso, militariga la dhiso, nabad sugidda la dhiso, maxkamadaha la dhiso. Badanaa marka dadka analistayaasha ay ka hadlayaan Al-Shabaabka, waxay badankood soo qaataa inuu yahay fikir dalka dibaddiisa laga keeno, wadamo kale laga keeno oo Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. Fikradahaas marka waa jiraan, laakiin kuwo kalaa jira oo ka duwan. Tusaale, horta fikirkanba ila waa fikir xagjirnimaha. Xagjirnimada maxaa dhiirigeliyaa raba horta in la iswarsado meesha dowladnimada ee uga baahan tahay in laga shaqeeya meeshan waa xagjirnimada. Waxaa dhiirigeliya cadaalad darradaa dhiirigelisa. Injustice markii la helo, waxaa imaanaya ama ay timaado dalka, waxaa imaanaya fikir xagjiraha imaanaya, sababtoo qofkii guriga uu leeyahay laga xukumo, dhul uu leeyahay sharci darraa looga xukumo, shaqo asigoo ku guuleysta qof kale la siiyo, scholarship uu soo baxa qof kale loo geeyo, shaqo uu leeyahay waaya, ama ninka dhallinyarada ahoo muxuu ahay waxaasoo dhan ama qandaraas laga qaato. Waxaasoo dhan waxay dhiirigeliyaan waa cadaalad darrada iyo wax kaloo fara badan waxay dhiirigelinayaan fikirka xagjirka ah. Qofku wuxuu ka fikiraa inuu ku argoosto oo u gudbo wax kale oo dowladnimada ka baxsan. Taas horta mid waaye. Qodobka labaad waxaa waaye shaqo la'aanta waaye. Taasna badanaa dhallinyarada saamaysaa. Ka soo qaad waalidka cunuga duruufay ku korinayaan, primary ka baxaa, secondary ka baxaa, jaamacada ka baxaa, 12 sano wax baranaa. Waxaa laga yaabaa inuu xaafad degan yahay, interview inuu keena laga yaabaa UN-ka ama xaafadahan checkpointyada laga yaabaa inuu soo gudbi waayo. Cunuga 3 maalin mees laga celishay ee ku laabta gurigiis, waxaa laga yaabaa inuu dowladnimada xataa ka quustaa dhici karta. Iska dhaaf waxyaabaha kaloo faraha badan. Shaqa la'aantane waxay ka mid tahay waxyaabaha kordhiya runtii fikirka xagjirka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira corruptionka ka mid ah, inkastoo iska qaaba badan yahay, corruptionka ka mid ah fikirka xagjirka. Dadkana wuxuu siinaa alternative kale ay fiiriyaan meesha ay joogaan meel uga habboon inay jirto, waana meelaha runtii ay ka qaldaan nimankan Shabaabka, dadka ay ka qaldaan ay ka mid tahay. Tusaale, hadda fiirisid gobollada dalka, Shabaabka dhallinyarada ku jira waa kala duwan yihiin. South West haddaa fiirisid iyo gobolka Banaadir haddaa fiirisid, muxuu ahay, Xudur iyo isu fiiris, ka soo qaad Galguduud oo aas bandhig barbar dhigtid, difference ka jira waa ogaane. Haddii aa ka soo qaad maanta xaafadda Cabdicasiis, waxaa laga yaabaa 3000 oo dhalinyaro in usoo shaqata gobolka Banaadir xaafadda Cabdicasiis degan. Waxaa laga yaabaa Hurwaa iyo Kaxda Daynilane 200 inay iska soo shaqo tagina laga yaabaa. Meelahaas aan dowladdu dadka aysan gaarin oo adeeg dowladdu aysan gaarin oo dhallinyaradu aysan shaqo ka helin, dowladnimada lagama taageersano. Waxaa laga taageersan yahay meelaha dadka jooga ay shaqada ka helaan. Tusaale, qofka Lower Shabeelle jooga waxaa laga yaabaa grievance ama tabasho inuu ugu biiraa laga yaabaa Shabaabka, halka qof oo grievance ama tabasho, halka qofka jooga Bakool ama jooga Galguduud oo shaqo la'aan ugu biiro. Waxaasoo dhan waxay u baahan horta in daraasaad lagu sameeyo. Waxaa kaloo meesha jira iyadana oo loo baahan in laga hadlo waxaa waaye lack of identity yimid. Waxaa yaraaday dadka Soomaalida oo role modelka laga dhigi karaa yaraaday. Haddii dadka aysan lahayn dhalinyarada dad role model ay ku daysadaan, sababtoo ah waa ku soo wada Zakariya, waana mahadsanta, Allah ku sharfo. Dad waxaa la rabaa dadka tusaale noqon kara oo ku dayasho leh oo hebel la dhihi karo, oo la dhihi karo ka soo qaad, la dhihi karo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen tusaalan ka wada ah, hebel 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 la dhihi karo la rabaa, Aadan Cadde la dhihi karo. Dadkaas waa ku yaraadeen Soomaaliya hadda, khaasatan siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dadka magaca le aad ugu yaryihiin. Waxaa loo baahanyaa marka in dib loo laabto oo dad Soomaaliya oo lagu daysan karo oo magac leh oo weliba dhalinyarada dibadaha jooga ku dhashay, sababtoo dadka dibadaha jooga waaba lumiyeenba identity ama waxay yihiinba, waana sababaha keena inay ISIS iyo adduunka u aadaan ay dad kale ku biiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliya oo magac leh oo lagu daysan kara in la hela loo baahan yahay, oo dadka Soomaalida marka soo jiidan kara. Intaas haddii aan ka gudbo, waxaa jira waxyaabaha kaloo jira. Waxaa ka mid a imaamiyada masaajidada jooga. Waxaa la rabaa jimcooyinka inay ku soo qaataan diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed, inay ka hadlaan loo baahan yahay diinta oo dhan diinta waa diin nabadeed oo ay ka doodaan loo baahan. Haddii aad fiiriso dadka Kenyaanka iyo Uganda iyo Afrika ka imaada oo Islaamka ah oo diinta ku qaata Soomaaliya, badanaa dad ma aha ay culummadu la fariisatee, dhaqanka Soomaalida u bageen saas diinta ku qaateen. Marka waxaa loo baahan culummadu inay diinta Islaamka inay tahay diin nabadeed ka hadlaan. Xataa imaamyada waxaa loo baahan yahay tababaro kusoo qaataan Wadamada annagana lamid ama dhibaatayna kala soo maray loo baahan inay soo qaataan. Waxaa soo hara Shabaabka. Runtii Shabaabka dowladda hadda labada sano ay socoto dagaalay ku waday, laakiin dagaalay ku waday waxaa la rabay inuu noqdo dagaal inay dhinaca socoto fikir la soo aruuriyaa loo baahnay. Dadka Soomaalida in la warsadaa loo baahan yahay, culummadaa loo baahan yahay fikir keento, aqoon-yahanadaa loo baahan yahay, dadka la soo dilgariya Shabaabka wadahadalka lasoo furaa loo baahan yahay. Hal qof oo meel fariista keligiis inta go'aan qaato, go'aankiisa Shabaab laguma rey karo. Waxa waa ideology adduunya dadna lamid ahaa jira. Waxaa la rabaa dagaalkan in la wado, shaqooyin kaloo fara badan, research in la sameeyaa la rabay, si eventually xataa markii loola hadlaayo loo la gaaro meesha laga hadlaayo meesha ay tahay. Laakiin hal qof oo iska socdo oo dowladda gacanta ugu jirto oo shaqo kasta raba inuu isaga qabto oo maaragtay dastuurka garabka u saaran yahay oo dowladnimada garabka u saaran tahay oo labada aqaloo baarlamaanka u saaran tahay, Shabaab ma defeat garay kariyo. Waxaa jira fikrado kala duwan iyo deegaano kala duwanaa jira. Deegaanada qaar Macaawisleyda shaqay ka qabatay waana xoreysay, laakiin dhibka jira waxay tahay mar kasto roolka dowladnimadu Macaawisley ma buuxi karto, maba buuxi kartaba. Waxa dhan hadda fiiri Shabaabka fiiri, haddaad fiirisid wax kasta ay isku daya inay sameeyaan, xataa haddii meelaha ay deegaanada ay joogaan ay shaqooyin ka qabtaan fiican, waxa ay luminayaan waxaa waa legitimacy ma laha. Because ma laha sharciyad, ma laha. Marka waxa aan sharciyad lahayn waxba tari maayaan. Qabaa'ilo la hubeeyey waa laga yaabaa muddo kooban in nabad lagu helo, waa dhici kartaa, laakiin waxaa waaya in booliiska la dhiso, militariga la dhiso, nabad sugidda la dhiso, maxkamadaha la dhiso, sharciyad kala dambeyn loo sameeyo. Waa ilaa hadda waa ogtiin haddii dad la iska dilo, askarta dadkay disho, xildhibaanada ganacsatada inta lagu soo qoraa diyada laga qaadaa. Waxaas wax ma ogta, wax dhow maaha. Haddaan runta idin sheego, dalkan dowladnimadiisa ma dhow. Waxaa loo baahan yahay inta dib la isugu laabto, talo fara badan la wadaagaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay research badan la sameeyo.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.